Waxaan halkan isugu nimid sidii aan qayb u ahaan lahayn qorshaha la doonayo Hirshabeelle inay qayb ka ahaato qorshaha qaranka.
Kani waa wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Hirshabeelle, Abukaate Cabdiraxmaan Cabdulaahi. Waxa uu qayb ka yahay xog ururin ku saabsan qorshaha qaranka qaybtiisii sagaalaad oo wasaaradda qorsheynta xukuumadda ay ka daafurtay Jowhar, iyada oo kaashanaysa wasaaradda qorsheynta Hirshabeelle. Xildhibaano iyo wasiire ka tirsan Hirshabeelle ayaa lagu casuumay kulanka, waxaana loo sharaxayay habka wasaaradda qorsheynta xukuumadda dalka u diyaarinayso qorshaha qaranka.
Qaybta labaad waa nidaamkii qorshaynta ee lagu geli lahaa sidii loo diyaarin lahaa mashruuc. Waa mashruuc kasta wuxuu u baahan yahay qorshihii lagu maamuli lahaa. Amnigu waxa weeyaan waa tiir muhiim nolosha. Wax ma qorshayn kartid, ma qaban kartid, dadkaaga ma hawlgelin kartid.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Hirshabeelle, Abukaate Cabdiraxmaan Cabdulaahi Guuleed, ayaa sharaxaya waxa ay mudan tahay in la qorsheeyo.
Wasaaradda qorshaynta waxay waddaa marka hindise ah sidii dalka u yeelan lahaa hannaan siyaasi ah, dhaqan dhaqaale isku filan. Haddii isku filnaanshaan ay timaado marka, Hirshabeelle waa meesha keliya shalna isku filnayd, daraad isku filnayd, waxa wiiqiyan ay tahay colaadda. Colaadda oo naga istaagtaa annaga waxay noo tahay first priority. Kaabayaasha dhaqaale oo la hagaajiyo waxay noo tahay second priority. Beerihii iyo maxaa ii sheeg waraabkii iyo webigii oo maxaa ii sheeg la waxayna waxay noo tahay first priority. Waxaan la soconaa maxnaha ii sheeg in sanad kasta caqabad ay nagu hayso fatahaadda. Fatahaaddii xoolihii ay ku baaba'ayaan, dadkii nood iyo noolba iyo duunyaba ay ku baaba'ayaan, iyadoo laga faa'iidaysan, iyadoo aan macnaha ii sheeg warooyin loo samayn, ayaa seasonka ku xigo haddana waxaa imaanaya abaar. Dadki waxay u dhammaanaya macnaha ii sheeg biyo la'aan iyo oon iyo rafaad. Dhibkaas wuxuu noqdaa dhib asal nagu ah ilaa 20 sano. Waxaa hadda maanta meesha fadhiya waa xildhibaanadii macnaha ii sheeg Hirshabeelle, waa wasiiradii macnaha ii sheeg Hirshabeelle, waa hoggaanka ugu sarreeyey macnaha ii sheeg oo talada siyaasiga ka go'a Hirshabeelle. Dadka waxaan ku matelnaa oo magaca ugu nahay inaan macnaha ii sheeg u samayno, dowladda dhexena aan ugu bandhigno baahida ka jirta macnaha ii sheeg Hirshabelle.
Waxyaabihii looga hadlayey kulanka waxaa ka mid ahaa qorshaha horumarinta beeraha, waxaana codsi lagu xoojinayay qorshaha qaranka ee beeraha diray Xildhibaan Mukhtaar Tuure oo ka mid ah xildhibaanadii ka soo qayb galay kulanka.
Wasaaradda qorshaynta shaqada ugu horeysa ay qabanaysa inay nooga qabato webiga, waxaan u baahannaha caratuur, waxaan u baahannahay dhexdiisa meelihii laga qodi karo in laga qodo. Annagu beeraleyaanna, sidaas darteed beeraha gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ku yaalla 100% shacabka ku nool waxaa waaye waa tacabley. Waa annaga waxaan ballan qaadaynaa intaas haddii dowladda dhexe aan ka helno in gobollada kaleetood loo beec geeyo wax allaale wax annaga aan soo saarno oo thimaar ah.
Agaasimaha wasaaradda qorsheynta xukuumadda dalka, Asad Yuusuf Qanyare, ayaa sharaxaya kulankii maanta wixii looga hadlay, waxaana uu ballan qaaday in wax laga qaban doono qaybo ka mid ah codsiyadii ay ku biiriyeen golayaasha Hirshabeelle qorshaha qaranka.
Maanta inta waxaan ku yeelanay kulan oo aan la yeelanay laanta fulinta iyo laanta sharci dejinta. Runtii waxaa ka soo baxay qodobo oo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah oo ahmiyad u ah gobolkan, iyagoo matalayo dadkii oo Hirshabeelle ku nool iyo ummadooda. Sidaa haddaba hore u maqasheen, waxaa ka mid ah amniga in la sujiyo, waxaa kaloo ka mid ah webiga ama biyaha si guud ahaan sida loo maareyn lahay. Waxaan idiin sheegaa inaan qaadanay taladiina oo aan ku soo dari doono qoraalka oo soo socda hadduu Ilaahay yiraa. Wareeggan waa wareegga koowaad, wareegga labaadaan isku soo noqonaynaa anakoo wixii soo qornay waa idiin soo bandhigaynaa, haddana taladiina insha Allah idiin soo weydiisanaynaa. Wareegga labaad, siduu wasiirka sheegay, waxaan rabnaa inaan magaalooyinka kalena aan soo booqanno oo ay Balcad ka mid yihiin, maaragtay Warsheeq, Beledweyne iyo magaalooyin kale hadduu Ilaahay yiraa.
Dhulkeenaan beerane hojiyahaan rabnaa, badeecada iibsane ku baaqanaa bulshada Liqday ee bahda tashigoo yimid haynoogu baaqagool.
Doodda waa mid la xiriirta qorshaha qorista horumarinta sagaalaad ee qorshaha qaranka. Maalinkii labaad ayay gashay, waxaana ka qayb galay ururada bulshada rayidka, waxaana xiriirinaysa wasaaradda arrimaha qorsheynta xukuumadda dalka.
Qorshahaas wuxuu ku qasbaa xukuumadda jirtaba, NGO hadduu yahay, wuxuu yahayba, inay tixraacdo ama ay raacdo qorshahaas oo anaga aan samaysanay ummad ahaan. Marka runtii maanta waxaan u joognaa anaga maaha inaan idhaahno qorshe waa kana, waxaana soo diyaarinay maaha. Keliya waxa waaye inaan isu sheegno maxaa waaye waxaan rabno inaan gashano qorshahan.
Gebi ahaan baahiyaha bulshada Hirshabelle waxaa ugu badan wax ka qabashada fatahaadaha webiga, maareynta dalagyada ka soo baxo labada gobol iyo weliba adkeynta ammaanka.
Beledweyne dalka 40 daqiiqo ku tegey, ka xagga dalka 50 daqiiqo ku tegey. Dadka lacagtaas diyaaradda raaca, dadka kalena ama ha lugeeyaan ama iska joogaan, dhaqan ma yaalo. Haddii jidka ku xataa boolis horta xataa lugaysan tahay. Marka waxaan idin sheegaynaa, waxaa u timid waa kumaasantihiin. Haddii aan idinka tahay wax badan aan u yimaad, qof aan noo imaanin oo nu warsan ma jiro. Haddii aan warsiisiin oo naga tegaysiin waa mahadsantihiin, haddaan noo soo noqotiin waa mahadsantihiin.
In la helo cadaalad maareynta iyo masiibooyinka biyaha wasaaraddeena si ay u maareyso biyaha.
Yaanyada dhulka ku baaba'daa, cambihii dhulka ku baaba'aa, liinta dhulka ku baaba'daa. Markay go'dane cambo oo gasac ku jiro dibadda ka yimid aan qaadanaa, yaanyo gasac ku jirto dibadda aan qaadanaa. Marka qudaartaas dhulka ku baaba'ayso in warshada loo helo, caanaha waqtiga ay dararsan yihiin in warshad lagu kaydiyo loo helo caanihii naftirkooda.
Waxaan rabnaa in qorshaha lagu daro hay'adaha shaqooyinka qabto, in maxaan kuu sheegaa lagu control shaqada. Waxaa la qabtaa shaqo aan tayo lahayn. Waxaa noola samaynaa haddii waxaa la samaynaa haddii yidhaahda laami oo 5 kilomitir jiro tayo aan lahayn. Ninkii qandaraaska waa soo qaatay, lacag waxaa ku baxday alaleeyahay Hirshabeelle 5 milyan, mana taalo meesha.
Agaasimaha wasaaradda qorsheynta xukuumadda dalka Asad Yuusuf Qanyare ayaa sharaxaya ujeedada laga leeyahay in maalinkii labaad bulshada Hirshabelle ay qayb uga noqdaan qorista qorshaha sagaalaad horumarinta qorshaha qaranka.
Qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee federaalka oo nalagu soo ammaansaday shaqadan, oo nagu soo ammaansaday Wasiir Jamaal Xasan. Aan inta ka qabanay wadatashi ballaaran oo ku saleysan ama sal u noqonayo qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad ee soo socdo. Maanta waxaa la kulannay bulshada rayidka. Runtii wadahadal iyo wadatashi ballaaran oo daah furan kadib waxaa ka soo baxeen qodobo. Saddexda qodobo meesha ka soo baxday waxaa waaye ahmiyadda ama ahmiyooyinka oo Hirshabelle. Kow, waxaa ka soo baxay inuu amniga uu yahay muhiim. Tan labaad, webiga ama maareynta biyaha guud ahaan. Tan saddexaadna caafimaadka. Saddexdaas qodob aan isla qaadanay. Insha Allah wadatashigaana waan sii wadi doonaa. Beri waxaan la kulmaynaa xubno kale, saasaanan kusii soconaynaa hadduu Ilaahay yidhaa. Kadibna waxaan ku tala jirnaa inaan gobollo kale aadno oo gobollada kulli lala soo wada tashto hadduu Ilaahay yidhaa. Marka guulayna ugu dhammaatay Hirshabeelle iyo maamulka iyo dadkii ummaddii waan u mahad celinaynaa soo dhoweyntii iyo dahfurnaanta ay nagu soo qaabileen.
Waxaa la filayaa in uu sii socdo qorshahani.
Gaar ahaan gobolkan Hirshabeelle inaan bal aan ka wada.
Maalinkiisii saddexaad ayuu galay barnaamijka qorista qorshaha qaranka sagaalaad ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya ay ku qabatay Jowhar, waxaana maanta qorshaha qaranka su'aalo laga weydiinayay ganacsatada ku nool magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabelle.
Haddii kale hadday bataan meel walba wax yaraa laga sameeyaa.
Kulanka markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Asad Yuusuf Qanyare.
Maanta wafdi ka socda wasaaradda qorsheynta qaranka, asigoo kaashanayo wasaaradda qorsheynta Hirshabeelle, wuxuu wadatashi la yeeshay rugta ganacsiga stateka Hirshabeelle. Alxamdulilah, wadatashi kadib waxaa ka soo baxeen qodobo muhiim ah, oo saddex qodobo oo ahmiyad gaar u leh Hirshabeelle, gaar ahaan rugta ganacsiga. Qodobadaas waxaa ka mid ahaayeen amniga la sugo. Qodobka labaad oo ka soo baxay oo isku xiran beeraha iyo webiga, maareynta biyaha iyo maareynta webiga oo guud ahaan.
Qodobka saddexaad oo ka soo baxay waa kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan jidkan oo ka baxo Jowhar ilaa Muqdisho. Rugta ganacsiga waxaan ka helnay xog badan oo runtii aan isleenahay haddii laga caawiyo waxyaalaha qaarkood inay wax soo saarkooda uu aad iyo aad usoo kormarayo. Iyo kale waxay noo sheegteen suuqgeynta inay ku adag tahay maadaama uu jidkan aad u toosneen iyo caqabooyin kale daraaddood. Alxamdulilah, waxaan ka tagnay meesha anagoo isku afgaranay saddexdaas qodob, iyadoo aan kusoo dari doono qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad. Kadib wareegga labaad aan isku soo noqon doonaa, aan fiirin doonaa bal sidaan meeshaas uga tallaabo qaadi doono.
Maxamed Yaasiin Maadi Maxamed ee Kalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.